Ujeeddada socdaalkayaga aanu ku nimi, aniga iyo waftiga kaleeto ay la socdaa, magaalada New York ee dalka Maraykanka waxa weeye inaanu ka qayb gallo shirka 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta United Nationka ama Qaramada Midoobay ee New York inta udhaxaysa 18-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doonaa, layskuna weydaarsan doonaa aaraa badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaaladu ka socdaan, cuntayarida oo ah arrin soo wajahday caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaargaara looga hadli doonaa arrimaha khuseeya qaaradaha iyo deegaamada kala duwan ee caalamka, oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad u kale leeyihiin looga doodi doono. Waxaa hadalla ka jeedin doona madaxda wadamada, sida madaxweyneyaasha, oo madaxweyne walba oo muhiimadda wadankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono. Anigu ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas. Waxaa ii yaala oo ii qorshaysan la kulanka wasiiro badan oo dhigayga oo ka imanaya qaaradaha kala duwan ee adduunka. Ugu yaraan hadda inta ajandaha ay ku jirta ilaa 10 in ka badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa, oo ah kuwo ka yimi Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Africa intaba, oo dhammaantood ay noo yaalaan howlo ina khuseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweyneyaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimi wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah. Shirkan oo dhowr ber qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aada iyo aada muhiim u ah, isla mar ahaantaana waqtigiisu oo aada ciriir u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirka iyo kulamada kale ay la yeelanayaan madaxda caalamka ay horgeyn doonaan qadiyadda iyo waxyaabaha ugu mudan ee ay dowladda Soomaaliya leedahay.
Waxaan jecelahay ka wafdi ahaan wafdiga Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyadda iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladeen hadda Soomaaliya. Ilaah idankiis, mar horeba wafdiga iyaga hordhaca ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington. Sidaasi lamid ah ayaana waxaan jecelahay dhinacaana annagu inaanu keenno sidaasoo kaleeto guulo waxtaro ah waddankeennii. Waxaanu filaynaa guul, waxaanu filaynaa Ilaahay idankiis shirkan inuu noqdo shir aada uga duwan isla mar ahaanta.